Taliyaha taraafikada ee gobolka Awdal ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey howlgalo ay ka fuliyeen gobolka, isagoona hoosta ka xariiqay in shilalka ka dhaca gobolka inta badan ay sababaan gawaarida yaryarka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano bajaajta. Warbixin arrinkaasi ku saabsan Axmed Barakaale ayaa inoo haya.
Taliyaha ciidamada taraafikada ee gobolka Awdal waxa uu maanta ka warbixiyey howlgal ay ka bilaabeen gudaha magaalada Boorama, waxaana uu taliyuhu baaq iyo digniin uu diray gaadiidleyda magaalada Boorama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan u taagannahay jidka bartamihiisa ood aragtaan iskoyskii ugu weynaa magaalada ee Kulmiye Harawa ayaan hor taagannahay. Laba arrimood baan u taagannahay oo ku saabsan cashuurta gaadiidka, cashuurtii dowladaha hoose ee sanadka ee diiwaangelinta ayaan maanta guraynaa. Isla markaa waxaan digniin siinaynaa gaadiidku inay iyaguna cashuurtii cashuuraha berriga ee waddamaristana ay u diyaargaroobaan oo ay bixiyaan, taasoo iminka dalka oo dhan laga bilaabay. Tan dowladaha hoose iyadna gebagaba maraysana waa sii gebagabaynaynaa. Intaa ayaanu taagannahay jidka, waxaana dadweynaha ka codsanaynaa sidaad awalba ugu heelanaydeen cashuur bixinta, ugu heelanaada cashuurta iska bixiya, buwaagta iyo baabuurta, laysamada, cashuurta diiwaangelinta, intaba cidda ay ku dhiman tahay inay iska bixisa ayaanu ka codsanaynaa.
Mar kale waxa uu si gaara taliyaha taraafikada ee gobolka Awdal Axmed Daahir uu la hadlay, islamarkaana uu ku adkeeyey mas-uuliyiinta iska leh gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajta ee imika si ballaadhan uga howlgasha guud ahaan magaalooyinka Somaliland inay gaadiidkooga u dhiibtaan wadayaal ama dirawaliin mas-uuliyiin ah oo aan caruur ahayn, si uu shilalku u yaraadeen, ayaa uu yidhi, iyada oo muddooyinkii u dambeeyey ay shilal fara badan ay ka dhacaan magaalada Boorama.
Waxaan intaa ku darayaa ciyaalka wata baalaha bijaajta, ciyaalka wata halistooda aad bay u fara badan tahay, magaaladiina way ku fara bateen, khayr mas-uul kastaa loo dhiibayaa. Dadweynaha bijaajta leh yarlayaasha waxaan uga digayaa in ay carruurta yaryar ee khayra mas-uulka ka daystaan bijaajtooda iyo hantidooda oo ay u dhiibtaan dad xilkasa oo garanaya habka waddooyinka loo maro, si ay u yaraadaan shilalka iyo dhibaatada ay keenayaan. Aad baan.
Isku soo wada duubo, gaadiidkani tirada badan ee bajaajta ee ka howlgasha magaalada Boorama, islamarkaana ka mid ah gaadiidka ugu tirada badan ee ka shaqeeya magaalada Boorama, ayaa ah mid horumar kusoo kordhiyay magaalada Boorama, iyadoo dhinaca kalena ay dadku uga cabtaan islamarkaana ay ku sheegaan inay sababto shilal fara badan, iyada oo loo aanaynayo inay inta badan ayna wadin dad mas-uuliyiin ah, islamarkaana ay inta badan ay ku badan yihiin caruur da' yaryari. Waa Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, telefishanka caalamiga ah ee Royal, Boorama.